Qofkii arkaa ama ku riyooda si Qur'aan dhegeysanayo, markii hore maxay ahayd? Si Qur'aanka akhrinayo. Maanta yasmacu lilqur'aani alkariim, wuxuu dhegeysanayaa Qur'aanka kariimka ayuu manaam ku arkay. Taas waxay tusinaysaa fahada yadul calaa ximaayati illahi tacaala min makri lmuxiidiina bih, inuu Ilaahay oo ka xifdinayo qof ninkaas ama qofkaas, oo Ilaahay ka ilaalinayo kuwa dhagrayo ee ku hareereysan oo shirqoolka iyo balaa umaleegayo ee cadowga ku ah, in Ilaahay oo ka xifdinayo, Ilahay ximaayadiisa oo ku jiro, ilaalada Ilahay inuu ku jiro. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illah, sayidina mowlana Muxamedin anabiy lumiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasilka ruyooyinka oo halkan kusoo gudbino. Waxaan maanta baran doonaa insha Allah ru'yatu qiraa'ati alqur'aan, fasirkeeda Qur'aanka akhriskiisa. Qof haddii uu ku riyoodo isagoo Qur'aan akhrinayo ama lagu dul akhrinayo, hadduu manaamka ku riyoodo, fasirkeeda ayaan baran doonaa insha Allah. Maxaa yeelay daawadaal fara badan ayaana soo weydiiyeen, arkeen ayago Qur'aanka akhrinayo, ayagoo Qur'aankii isaga baxayo, ayagoo Qur'aankii lagu dul akhrinayo. Marka fasirkeeda ayaan maanta qada dhigi doonaa insha Allah. Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah wuxuu ku fasiray, waxa uu yidhi Qur'aanka akhriskiisa oo manaamka lagu arko calaa annaha taxmilu kula alkhayr walxaq, khayr dhammaantiis iyo xaqa dhammaantiis ay xambaarsan tahay Qur'aanka akhriskiisa, oo qofkii arko isagoo Qur'aan akhrinayo khayr oo dhan iyo xaq oo dhan ayuu helay. Sidoo kale waxay dil u tahay calaa taqarubi saaxibi almanaam min Allahi wa iimaanihi wa khushuucih. Maasha Allah, in qofka koriyooda isagoo Qur'aan akhrinayo arkay inuu Ilaahay u dhow yahay ayay tusinaysaa. Kow, iimaankiisa tusinaysaa iyo khushuuciisa. Maxaa ka wanaag badan marka? Maasha Allah, sida daahirka Qur'aanka akhriskiisa aad buu u wanaagsan yahay. Haddii marka manaam oo ku arko markuu jiifay oo hurdayay oo arka isagoo Qur'aan akhrinayo, qofkaas Ilaahay u dhow yahay, iimaankiisa iyo khushuuciisa ay tilmaamaysaa. Maasha Allah, aragtida Qur'aanka akhriskiisa waxaa lagu fasiraa, Ibnu Siiriin waxaa kaloo yidhi waxay tusinaysaa qadaa lixaajati saaxib almanaam, qofka manaamka arkayo xaajadiisi in la guday, dantiisi in la guday, muraadkiisi inuu gaaray ayay tusinaysaa. Maasha Allah, wa taysiir axwaalihi, iyo xaaladihiisii in loo fududeeyey, iyo istijaabi ducaayi, ducadiisi la ajiibay tusinaysaa. Maasha Allah, min Allah caza wajal. Qofka arkaa isagoo Qur'aanka xifdisan, wuxuu manaam ku arkay isagoo Qur'aankii xaafid ku ah, Qur'aanka dhan kal faatixa uu yahay, wa huwa laysa kadalika fi lwaaqic, isagana Qur'aanka ma xifsana marka, oo nin Qur'aanka xifsan ma ahan, laakiin manaamka wuxuu ku arkay isagoo Qur'aanka xifsan oon gafhaynba, oo isla yaab sooma qofka isla yaabaya, soo aayadihii qaadanayo, suuradihii ka baxayo, Qur'aanka xifsan. Markuu caadi yahana Qur'aankii aad uma xifsano. Marka saas qof hadduu ku riyoodo, waxay tusinaysaa calaa irtifaaci sha'ni saaxib almanaam, qofkii manaamkaas arkay sha'nigiisa inuu aad u sareynayo oo aad u sarmaray oo aad u koreeyo ayay tusinaysaa. Maasha Allah, qof sha'nigiisa oo sareeyo inuu yahay ayay tusinaysaa. Wa naylihi mansab rafiic, iyo gaaritaankiisa jaga sareyso, mansab sareeyo in qofkaas uu gaarayo ayay tusinaysaa. Qur'aanka akhriskiisa waxay tusinaysaa tadul calaa shifaa'i almariid min maradi, qofkii jiranaa xanuunsanaa hadduu arko isagoo Qur'aan akhrinayo, xanuunkiisa majliis waa ka caafimaadaya. Hadduu ahaa qof murugeysan, murugadiis waa la feedaya. Hadduu madyuun ahaa, qof deemaysan, kuna riyoodo isagoo Qur'aan akhrinayo, deyntiisa Ilaah ka gudaya subxana wa tacaala. Maasha Allah, aad u wanaagsanta. Waxaa kaloo lagu fasiraa in qofka u istaagayo camal oo ah amar bilmacruuf wanahyi can munkar, inuu wanaagga farayo, xumaantana uu reebayo, amar bilmacruuf wanahyi can munkar, can ilmunkar. Qofkii arkaa ama ku riyooda si Qur'aan dhegeysanayo, markii hore maxay ahayd? Si Qur'aanka akhrinayo. Maanta yasmacu lilqur'aani alkariim, wuxuu dhegeysanayaa Qur'aanka kariimka ayuu manaam ku arkay. Taas waxay tusinaysaa fahada yadul calaa ximaayati illahi tacaala min makri lmuxiidiina bih, inuu Ilaahay oo ka xifdinayo qof ninkaas ama qofkaas, oo Ilaahay ka ilaalinayo kuwa dhagrayo ee ku hareereysan oo shirqoolka iyo balaa umaleegayo ee cadowga ku ah, in Ilaahay oo ka xifdinayo, Ilahay ximaayadiisa oo ku jiro, ilaalada Ilahay inuu ku jiro ayaa tusinaysaa. Maasha Allah, Qur'aanka saa xijaab ah. Ama qofkaas wuxuu helayaa nasiib min xusni alkhaatima. Maasha Allah, khaatima wanaagsan ayuu helayaa qofkaas arkay Qur'aan soo dhegeysanayo kuryooda. Maasha Allah, waa manaam aad aad u wanaagsan. Qofka arka isaga u istaagaya Qur'aanka akhriskiisa, fahada yadulu calaa taqarubihi min Allahi tacaala, waxay tusinaysaa dhowaanshihiisa oo u dhow yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waitibaacu dariiq asaxiix, Iyo raacitaanka jidka saxda ah, ila nabigeena wuxuu la yimid sal lla ly slam Qur'an kariimka. Qofka arkaa markiisa Qur'aanka akhrinayo, jidkii nebiga ayuu qaadaya ee saxda ahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyo inaanu ka gaabinayn qofkaas bilcibaadaat, cibaadooyinka ama cibaadada inuu iska gaabinayn oo daacada u degdegayo oo cibaadadii sideeda u gudanayo ayay tusinaysaa. Qofkii arkaa manaam ku arka isagoo soo iibsanayo musxaf Qur'aan, maasha Allah, wuxuu arkay suuqu tegey isagoo soo xormeysanayo musxaf kitaab jaamaca, taas waxay tusinaysaa qofkaas inuu noqon doono daaci, calaa annahu sawfa yasbixu daaciya saalix lilislaam, inuu daaci noqon doono dadka khayrka uu yeeri doono ayay tusinaysaa, islaamka faafi doono qofkaas, maasha Allah. Hadduu arko isagoo marka Qur'aankii iibinayo, kitaab jaamac soo iibinayo, hadduu arko qofkii isagoo kitaab suuqa iska geeyey, kii hore waxaa soo iibsanayay, markan uu iska gadaya, kitaab u qaaday suuqu geeyey, dadka iyo gatolay kitaabkan waxa wanaagsan ma ahanba, si cadi u wanaagsanaynba. Marka fahada daliil calaa irtikaabi almacaasi walfawaaxish, waa kaa macaasi iyo fawaaxish ayuu qofkaas korayaa, taas daliil u tahay, walciyaadu billah. Qofka arka isagoo kala furayo marka musxaf oo Qur'aanka kariimka ka akhrinayo, musxafka jaamaca Qur'aanka ka akhrinayo, hadduu arko uuna fahmayn, laakiin ma fahmayo Qur'aanka akhrinayo, mana fahamsano, fahada daliil calaa annahu sawfa yusiibuhu makruuh, qofkaas waxaa asiibi doona wax uu neceb yahay ayaa ku dhacayo. Ilahayna ka badbaadina insha Allah. Waman ra'aa annahu yaakulu awraaqi lmusxaf, qofka arka isagoo cunayo waraaqadihii musxafka, kitaabka jaamaca soo inta jajahdo cunayo, damdam siinayo, qofkii koryooda manaam ku arka, fahada daliil calaa annahu qofkaas waxay daliil u tahay qofkaas wuxuu heli doonaa maalkiisa min masdar xaraam, meel xaraam markaas ka helaya, walciyaadu billah. Ilaa musxafka dhamaayo cunayo, meel xaraama ayuu maalkiisa ka helaya. Waman ra'aa annahu yaqra'u alqur'aana fii manaamih wa huwa umiy, qofka arka isagoo Qur'aanka akhrinayo, ummina uu yahay isagu marka laa yacrif alqiraa'a, qiraa'ada aan hagaajinayn, aan garanayn, manaam ku arkaa, fa hadihi ishaara ilaa mowti saaxibi almanaam, taas waxay tusinaysaa in qofkaas uu dhima doono, qofkaas dhimashadiisa ayay tusinaysaa. Qofka arkaa isagoo dhigayo waraaqadihii musxafka, waraaqadihiisa dab dhigayo oo gubayo manaam ku arkaa, qofkaas waxay tusinaysaa fitno, maa inuu fitno istaagi doono, fitna ku dhici doonto. Ilaa fududeelena. Qofkii manaam ku arka isagoo Qur'aan kariim ka khatimayo oo Qur'aanka dhan dhameeyey, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, Qur'aankii uu khatimay dhameeyey, fahada daliil cala alkhayr alqaadim ilayh, qofkaas khayr ayaa soo geli doono, khayr weyn ayaa soo geli doona oo heli doonaa insha Allah. Wa taxqiiq, wuxuuna xaqiiji doonaa iyo diiladiisa iyo waxyaaba uu rajeynayo si deg deg ayuu heli doonaa qofkaas, maasha Allah. Haweeneydii maqashaa, gabar hadday tahay weli ina guursan, haddii Qur-aanka kariimka iyadoo akhrinaysa ee manaam ku aragto, fahada yadulu cala alkhayr alkathiir alqaadim, khayr fara badan ayaa usoo geli doona gabadhaas. Waa gabar weli aan la guursan, waxay ku dhigatay iyadoo Qur-aanka kariimka akhrinayso, waxaa usoo geli doona khayr fara badan nolosheeda si guud, maasha Allah. Inuu Ilahay u dhow yahana waa lagu fasirayaa. Waxaana suurtagal ah bushra bizawaajiha min rajul saalix, bishaaran inay u tahay oo rajul wanaagsan oo saalixa inay guursan doontana waa lagu bishaarinaya. Haweeneydii la qabay haddii ay ku riyootay Qur-aanka kariimka, hadday aragto Qur-aanka kariimka akhrinaysa, hadday aragto, calaa sacaadatiha, calaa sacaadati wa istiqraari maca zawjiha ay tusinaysaa, liibaanta iyo bishaarada iyo xasiloonida iyo zawjkeeda kala dhexeeyo ay tusinaysaa. Waxayna ishaaraysaa haweeneydaas welina aan dhalin, dad weli ay dhalin, uur aysan qaadin, dalaala cala xaml qariib, uur dhow ay qaadi doontaa insha Allah, maasha Allah. Qur-aanka akhriskiisa maca zawj fi lmanaam dalaala cala araaxa alatii tashcuru biha ay tusinaysaa. Qur-aanka akhrintiisa iyo dhegeysigiisa bisawtin jamiil, cod qurxoon Qur-aanka in lagu akhriyo ama lagu dhegeysto, ila risqi alkathiir ay tusinaysaa, risqi fara badan. Qofka doorka isagoo Qur-aanka kariimka cod wanaagsan ku akhrinayo, kala dhigdhigayo, tartiibinayo, haddii uu ku riyoodo, ila risqi alkathiir, risqi fara badan qofkaas helayaa, wa salaaxi alaxwaal ayuu helayaa, iyo xaaladiisa inay wanaagsanaan doonaan insha Allah. Haddii qofku arka isagoo Qur-aanka akhrinayo, weliba asagoo jecel fi tacalumi umuur iddiin wa camal khayr, qofkaas wuxuu heli doonaa arig wanaagsan heli doonaa insha Allah tacaala. Qur-aanka qofkaasna la noolaan doonaa, maasha Allah. Haweeneyda xaamilada haddii aragtay Qur-aanka iyadoo khatimayso, Qur-aanka iyadoo dhameysay oo khatimtay haddii ay ku riyooto, xaamilana ay ahayd, waxay tusinaysaa dalaala calaa injaabi tiflin yaxfidu qur'aanan kariima, waxay dhali doontaa Walad Qur-aan Kariimka xifdisan oo xifdinaya loola jeedaa, maasha Allah. Sidoo kale haweeney xaamilada haddii aragtay Qur-aanka Kariimka dhameysay ku riyooto, waxay tusinaysaa cala takhalus min almashaakil, mashaakilkii ay ka takhalusi doontaa insha Allahu tacaala. Arrimaha murjinayna kulli waa ka bixi doontaa. Qur-aan Kariimka akhriskiisa bikhushuuc, khushuuc lagu akhriyo, tushiir waxay ishaaraysaa ila risqi lwaasic, risqi waasica, walbaraka fi lawlaad, iyo baraka awlaadda u barkawi doonto insha Allah. Aayaad ka mid a Qur-aanka Kariimka haddii aragto haweeneydii xaaska iyadoo akhrinayso, bishaare oo tahay calaa xamliha alqariib, uurkeeda oo dhow, uur qaadi doonta insha Allahu tacaala. Nolosheeda maca zoojkeeda iyo awlaaddeeda ayaa wanaagsanaan doonta, maasha Allah. Haweeneyda hadii aragto iyadoo Qur'aan Kariimka akhrinayso, bishaare oo tahay inay maqli doonto arrin aada uga farxiyo. Marka maasha Allah, ru'yatu qiraa'ati alqur'aan alkariim, Qur'aan Kariimka akhriskiisa iyo dhegeysigiisa aad iyo aad u fara badan yahay. Waana maasha Allah ruyooyinka la arko ruyooyinka ugu wanaagsan ayuu ku jiraa, ruyooyinka ugu wanaagsan ku jira Qur'aan Kariimka akhriskiisa. Haddii taas oo faa'iida oo fadaa'il ah ayaan kasoo sheegnay insha Allahu tacaala. Haddii suuraduhuna suurad walba waxbay khaas la tahay oo akhriskeeda lagu fasiraa. Marka insha Allahu tacala haddii suuradaha 114 suurad kama gaari karne, waxaa u daninaa daawadayaasha insha Allahu tacaala. Horena waa usoo fasirnay oo qofka suuradda uu ku riyoodo ayaana u sheegi doonaa insha Allahu tacala si khaas ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.